What? Ma indhahayga mise waa xaqiiqo? Qoqaha Qaranka miyaa raba caawan inuu live kala soo galo? Qoqaha Qaranka ayaa saad ujeedaan boqoraalkan kusoo qoray Snapchatkiisa, waxa uuna sheegayaa inuu caawa 9-ka fiidnimo live kale uu soo galaya. Wuxuu qaranayaana haba yaraatee ayna jirin. Markii hore wax uu qaranayay, laakiin hadda xaqiiqada uu sheegayo.
Nabad daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saarudhaca koombaad kusoo daawateenba. Waxaa saacadihii u dambeeyey, weliba xiliyadan hadda dhow, aada loo hadalhayaa in wiilkii yaraa ee lagu magacaabaya Qoqaaga Qaranka ee dhowaantan afka furtay, waxyaabo badan oo saas u buurneynna ka hadlay, ayaa haddana mar kale waxa uu caawa ballansaday dadka Soomaaliyeed in uu sheegi doono xogo badan oo markaasi xeerinayay inuusan baraha bulshada keenin. Qoqaaga Qaranka ayaa qoraal kooban oo bartiisa Snapchatka kusoo qoray waxa uu sheegay in muuqaalada Qadan Qaran ee wareegaya baraha bulshada iyadoo dharka markaasi aan asturnayn wadata in isagu uusan wax shaqaa ku lahayn oo beri ka yahay, iyaduna ay ka dambeysay in muuqaaladaas ay baraha bulshada keento si markaasi isaga loo arko inuu yahay qof xun oo gurigii uu kusoo ceeshay, islamarkaana uu muddadu kusoo noolaa in dadkii markaasi gacanta kusoo hay uu kusoo xadgudbayo. Balse Qoqaaga waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu gasha midida kala baxay, islamarkaana uu doonayo wax walba oo xaqiiq ah oo habeenkii hore uu qariyay inuu hadda baraha bulshada keeni doono. Waxa uu tilmaamay markii hore inuu xiirinayay, islamarkaana uu diidanaa ceeshkii uu cunay in uu waxyeeleeyo ama uu wasaqeeyo iyo saxankii uu markaas wax kusoo cunay, laakiin hadda uu go-aan cad uu ku qaatay sidii wax badan xaqiiqda uu taaban lahaa si markaasi uu noqdo qof beri ah. Eedda waxay hadda noqotay marka ka dambeysa in xaggiisu ay u badanayso. Dadka ayaa qaarkood weli la safan Qadan Qaran oo ay leeyihiin haddii hal maalin qof uu ceesh ku siiyo, marnaba maaha inaad ku jisaarto. Dad badan oo xoogaha caqligoodu uu aad taam u yahay ayaa saacadii u dambeeyay arrintaasi ka hadlayay, iyagoona aad u dhaliilaya cunuga yar, sidoo kaletana taageersanaa maamada lagu magacaabo Qadan Qaran, iyadoo u noqotay hooyo garab badan soo siisay, markaasina baraha bulshada kusoo dhaweysay. Maantana magaca uu inta badan haysto uu ku marayo dunida iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida baraha bulshada, magacaasi in iyadoo ay door muuqda ay ku lahayd. Marka akhiiran dadku waxay yiraahdeen Qadan iyadu waa ay fududaatay inay aad ula macaamisho cunugaasi, iyadoo markaasi ula dhaqmaysay xilligaasi in u ilaalinayso ubad iyadoo markaas ay dhasho oo kale, laakiin isagii u arkay in la caburinayo, la joojoobayo. Marka anyway, waxaan isla fiirin doonaa sida dadka u falanqeynaya caawa live-ka uu soo geli doono, waxa uu kaga hadli doono, cidda ay taaban doonto iyo guud ahaan cadeemaha uu leeyahay waxbaan xirinaya sida uu baraha bulshada u keeni doono. Daawade, maxay adiga kula tahay? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb oo muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenan. Guuleysta.
What? Ma indhahayga mise waa xaqiiqo? Qoqaha Qaranka miyaa raba caawan inuu live kala soo galo? Qoqaha Qaranka ayaa saad ujeedaan boqoraalkan kusoo qoray Snapchatkiisa, waxa uuna sheegayaa inuu caawa 9-ka fiidnimo live kale uu soo galaya. Wuxuu qaranayaana haba yaraatee ayna jirin. Markii hore wax uu qaranayay, laakiin hadda xaqiiqada uu sheegayo. Waxuu sidoo kale sheegayaa in isaga la dulminayo. Qoqaha Qaranka ayaa raba markan inuuna waxba qarinin, oo markii hore uu xishoonayay, ceeshkana uu ka baqayay. That means caawa wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba Qadan Qaran iyo faamilkeedaba ceebeeyo oo ceebtooda uu inoo keeno. Okay, halkaa marka ay marayso, Qoqaha Qaranka anigu waxaan ahaa dadkii aad u garab taagnaa maalinkii ugu horreysay. Shinowsta dadkii haye baan ahaa ee Qadan Qaran lahaa: "Wiilka yare rajiga, maxaad sidan ugu gelaysaan? Waar sidan waa ceeb, sidan waa dhaqan xumo, sidan waa anshax xumo. Wiilkaaga yarkee jilicdasan dee waxaa lagaa sheegayaa malaha jire. Waar naga xisho, annagana dhagaha naga wasakhayn faamilkan aad la nooleed ee ceeshka." Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka East Africa ugu qaalisan bay ka mid tahay. Qof aan faamil lahayna kuma noolaan karayo. Waraa faamilku soo xareeyay miyaad annaga rabtaa inaad xantooda hadda noo keento? War naga xisho, ilmahaaga yare afka casaystay. Ruuxan waa maxay? Dee ceeb weeyaan waxani. Wallahi intaa ka badan haddii aan taageerno oo aan garab istaagno, yani waa disgusting weeyaan waxani. War kiisas kalaa noo yaallo oo foosta aan saaka riixay baa durba soo hadashay. Foostadii koobaad ee ii hirgashay bay noqotay. Saaka waxaan idhi Amiir Qurux welbahaar baa ka muuqda, wiilkii durbaba Snapchatku wax kusoo qoray iyo in kiisku uu maxkamad ay tahay. Foosta aniga ii socota, foosta kalaa socoto oo Aisho ahoo tidhi maba seexdaba halkan, Huda Amuun baa weli inuu wax u dhimay. War naga xisho walaalkayo, xisho, ceeb weeyaane. Faamil aad la noolayd Hargeysa oo qaalinimadeeda aan ognahay oo qof uuna keligii ku noolaan karaynin magaalooyinka kale ee tuulooyinka ahaa, Hargeysa oo aynu ognahay qofka ku soo xareeya ee guri intuu ku dejiyo ku koolkooliya, eed shalay adigu aad lahayd maxaad sidan iigu jeceshahay, miyaad hadda rabtaa inaad? War naga xisho, naga xisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caadi caadi baan u xanaaqay ilmaha markaan arkay qoraalkiisa. Ha, one time waanu ku garab istaagnay, ha, rajay baa tahay, ha, waa lagu dulmiyey, ha, waxaasoo dhan, ha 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 ha.
Laakiin inaad hadda live kale aad soo gasho ood weliba daalac u sii raacdo, war islaantan dhiikar baa haya mise sonkor bay leedahay? Qof xanuunsanaya oo waayeelo hooyada oo kale ah weeyaan. War bini aadamka laguma digto. War nabsigu waa waxun. War nabsi lama galo. War faamilaad 2 sana la noolayd, 2 sana faamilaad la noolayd baa habeen 100,000 oo qof isagoo ka hor fadhiyaan, waxbana ma aadan noo sheegin sida caadiga ahaa. Oo waxaa tidhi waxaa la dhihi jiray guriga xilli fiicanimo, waana wax caadiya. Waxyaabahaasoo dhan intaanu iska dhagatirnay, maadaama rajay aad tahay, nolol adag aad soo martay, waxaasoo dhan intaan iska dhagatirnay ayaanu khalad iyo saxba adiga kugu raacnay. Nasab wuxuu sameeya ma aha waxani. Nasab waxaa ahaa qof kasta oo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida haysta ayaan anigu nasab u aqaanaa. Nasabyadaada aniga farbaaba igaga godanba. Ilmaha miyaadan xalaal ahayn? Islaan dhiikar leh oo aad gurigeeda ku noolayd, ku soo dhaweysatay. War wax kasta way dhacaan, hooyo iyo wiilkeeda wax kasta waa ka dhexdhacaan. Hooyay kuu arkaysay. Miyaad hadda rabtaa giftigii habeenka dhow laguu diri waaya inaad madaxeeda ku dul samayso oo aad tiraahdo waa la idulmiyey? War kaarkan yar ee victimkeed la ordaysa, ilmo jilicsan baa tahay, farna way kugu godan tahay. Fadhiiso waryaa. Haddaad caawa soo fadhiisatana, oo wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, ka ugu horeeya ee berri adiga toobi kaa dhiganaya aniga weeyaan. War Soomaaliya runta u sheegay ilmahan, waxaan ceeb weeyaane, wallaahi ceeb weeyaane. Runta u sheegay. Ree comment idinkaa ka waalaye, xaqiiqada u sheegay qofkan. Ma idinla saxsan yahay? Bal fikirkiina commentiga iga soo qora aad.
Waryaaya, soo carara. Bishan lixaad horta waa bil habaarana. Maxay tahay bisha? Bismillaahi raxmaan, ilah bisha shirteeda naga qabo. Ninkii qoogaa qaranka hadda soo hadlay, maxay qoraalkaas Snapkiisa kusoo qoray? Wuxuu yiri maamada waxay isku qaawinayso aniga fuustada la iigu soo riixayo. Wuxuu dhahay cayshku yuusoo ku qabanay wax qari baan islahaa, laakiin hadda waxaan ujeedaa mar labaad in la idulminayo, waxaan qarinayana ma lahan. Caawa balan buu naga qabsada, 9-ka saac markay tahay buu dhahay baan soo gelayaa live. Wax allaaliya wixii aan hayana waan sheegaya, waxa aan qarinayo ama waxaan xerinaya ma lahan. Adkaatay u fogaatay. Waryaaya, waxaa maraynaa ballan in nala ka qabsado sida caadiga ah. Qofo maalin ballan ha naga qabsado. Bishaan horta way noo fadhisaa inteena warka jeclayd allabaaye ilaa Orobiya wixii balaaya naga qabo. Mideeda kaleeto, bisha horta lixaad maxay qabtaa? Innaa lilaahi wa innaa. Daraama markay baxda daraama imaanaysa, daraama markay. Mideeda kale, dadku maana iigu talagala walaa itixaan baa leeyahay, itixaanka adduunka leeyahay bisha 23-ka bisha. Walaa waxaan maana la iigu talagalay in laigu dawaqiyo, la igu waalo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Halkaas wiilka waxaan ku yidhi ma dagaal kaleeta anuu teri maanta TikTok ma fiirin, ma dagaal kale cusub baa soo cusboonaaday baa jira, ma ogi. Adiga wiilka hadda caawa 9-ka saac markay tahay Soomaaliya, 9-ka saac u tahay, annakana markaas waxay noo taha umalaynayaa 11-ka habeennimo bay noo taha ama 23-ka, sidaa u garanaysaan. Marka hadda livekaas caawa ha layska xaadiriyo sida caadiga ah. Akoonkaana soo follow garee haddaa rabtin update lagaa dhigo, wax kasta oo dhacayo oo Soomaalida dhexdeeda iyo adduunkaba ka dhacaya. Haddaa jeceshahay inaad dhegeysatid, gabadhii kaa dabageyn lahayd waa kan. Soo follow gareeya, share gareeya, shaqadiina qabsada. Aniga shaqadayda waa qabsanaya, idinka shaqadiina layna kama hayo. Maxaa khaldan? Shaqadiina qabsada, like saara, soo follow gareeya.
Qooqaaga caawa mar labaadna balamiyey. Sirta meesha ku jirtee la isku haysta buu yidhi, oo dulmiga mar labaad layga gelayo laleeyahay fiidiyooyada adiga maamada kasoo qarxiyey. Sirta saxda ah ee meesha ku jirta caawaan idila wadaagaya. Waxbuu xeedhinayay, xeeris caawa ma jirto, xaqiiqada indhaha la iska saaraya. Soo dheeree walaal, soo dheeree, way nagu fogtaaye. Ma 9-ka saacadduba dhaqaaqi mayso. Ninkii Huda Amuunna waa la sugayaa. Sharmaake hadal baa laga sugayaa inuu hadlo.